Arrinta caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka qaabkay runtii dadaalada iyo juhdiga dheeraadka ay muujinayso oo dhowr dhinacba runtii saameyn iyo miisaanba ku leh dagaalka iyo juhdiga socda ee lagu ciribtirayo laguna gaarayo dal nabadoon xor ah, caafimaadkiisuna kaamil. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji oo runtii tegey halkaas Dhuusamareeb, madaxweynahana kula kulmay si uu mataqaanaa daawooyin iyo u gaarsiiyo waxyaabaha loo baahan yahay necessariga ah, kula garab istaagana ciidanka iyo bulshada la xoreeyey deegaanadaas. Waxaan kaloo bogaadinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda Doctor Maryam oo runtii ayadana muddo 40 cisho ah frontlineka la joogta madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Wasaaradda guud ahaan shaqadeeda iyo qaabkay u shaqeynaysay priority ayay u tahay shirarkeena waaweyne ugu nimaano madaxda wasaaradda caafimaadkana.
Waa gartay.
Doorka koowaad, labaad iyo saddexaadba waxaan ka dhignay dib u xoreynta dalka iyo juhdiga madaxweynaha uu nagu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha in aan ka wada qayb qaadano.
Waa gartay.
Waxaan furnay.
Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasaaradda caafimaadku ahamiyad weyn ayay u leedahay dagaalkan ka socda dalka, in iyaduna kaalin weyn ay ka qaadato badbaadinta ciidanka xoogga, badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee deegaanadoodii ee khawaariijtu ay ku dhibayaan. Tusaale ahaan, hadda dowladdu waxay la wareegtay deegaano aad u fara badan oo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ka mid ah, deegaano dhowr ama degmooyin baan idhaahde. Maxaa idinkaga qorshaysan deegaanadaasi ee dowladdu ay la wareegtay iyo kuwa ee markaasi qorshe?
Walaal Ibrahim, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal muhiima, waana actually kusoo socdaa, waana u imaan doonaa. Waxaan rabaa structureka dowladda mataqaana ay ku wajahayso moraalka dadka askarta ah ee wasaaradda caafimaadka, in ay helayaan askari kasta oo qaranka ka mid a juhdigii ugu badnaa oo caafimaad inay gaarto, ayadoo ay garab socoto runtii ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga qeyb caafimaad iyo hoggaan caafimaad. Haddana wasaaradda caafimaadka, maadaama ay tahay arrintan national threat oo dalka dhan noo wada yaala, waxa aan annagana priority-ga la garab istaagnay ciidanka. Waxaan kaloo wadnaa sidoo kale si lamida sidaasna bulshooyinka aanan helin muddooyin 15 sano ka badan inay helaan daryeel caafimaad, oo hooyada dhallaanka ah meeshaasayto aysan helin daryeel saxa, oo laga yaabo inay actually u tagto gaari dameer intay u raacdo meesha ay degan tahay tuulada ilaa isbitaalka ay tegayso. Intii yarna ay haysteenna, MCH-yadii iyo goobaha caafimaad ay haysteenna, runtii ay noqotay mid ay khawaarijta markii laga bacsado askarta iyo qarankana ay meesha tagaan, runtii ay keentay mataqaana inay sii baabayaan intii hartay. Laakiin dadaalka dowladda iyo waan laba jibaarnay, waxaana u dhisnay system saddex nooc u kala baxaya, oo marka koowaad uu yahay program weyn oo uu stabilization process aan ugu magacaabnay, oo tegaya xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, oo muujinaya in marka deegaan walba, degmo walba, tuulo walba la xoreeyo, meelaha goobaha caafimaadka ahaa ee hore u shaqeyn jiray in dib loogu geeyo daawooyin markaa ah essential ama aan laga maarmaanka ah ee lagu manage gareyn karo waxyaabaha degdega ah ee xaaladda markaas ka taagana. Qodobka labaad ee dowladdu wado waxa weeyaan inay hesho ama assess gareyso, islamarkaana ay tiim u dirto, ayada oo la shaqeynaysa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, oo mar walba hadday tahay Galmudug iyo Hirshabelle wasiirkooda iyo wasaaradda caafimaadkaba garab intaan iska siino arrintaas aan ku wajahno baahiyaha ka imaanaya grassrootska ama ah shacabka dhexdooda iyo tuulooyinka dadka jooga ay keeni karaan, noona sheegi karaan, noo soo gudbin karaan, assessment khubaro ay wadana garab socdo. Taa waxaa xigi doonta emergencyga markaan kasoo tagno, assessmentgaasna aan xijino, waxaa xigi doonta delivery planka ama qorsheynta sida saxda ah ee aan hadda u wadno. Waxaa ayadana lama iloogaan ah oo aan runtii aan ka shaqeyn doonaa inaan helno, inaan gaarsiino mashaariic ilaa iyo 2.5 million qof, 2,500,000 oo qof ay ku heli doonaan programka Damal Caafimaad, oo ah mid loogu talagalay In shacabka ay ku helaan caafimaadka essentialka ah ama basic ah. Waxaa intaas dheer, markii runtii deegaanada laga xoreeyey, deegaanada qaar hadda already waa ay heleen facilityga, qaarkood MCH-dooda waa la dhisay, qaarkood on process ay ku socdaan, kuwo kalena waxaa ku socota assessment. Waxaa lama iloobaan noqon doonta oo kale in aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo runtii dhiigooda iyo dhacaankooda iyo waktigooda inoo huraya xaaladaha adag inuu ku booriyo, aana u sheego inaan garab taagannahay caafimaad ahaan, aana u diyaarinay dhinac walba iyo qaab walba oo nagu suurtogeli karto inaan u gaarsiino kuna dhisno tayadooda caafimaadka, la garab istaagnana isbitaalka xoogga hadduu ahaan lahaa iyo hadday ahaan lahayd furumaha caafimaadka. Waxaan hadda safar ooga nimid, aan oga yimid aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo wasaaradda caafimaadka aan ku matalanay dalka India, oo runtii ayadana aan kasoo helnay ilaa iyo haddana qorshadooda socdo, imaan doonana xilli dhow hadduu Alla yidhaah, ilaa iyo 1000 qof oo aan rabno in dhaawacyada lugaha iyo waxyaabaha kasoo gaara lugahooda dib loogu hagaajiyo si lacag la-aana bilaasha, dowladoodana ay ka shaqaynayso. Daawooyin sidaas oo kale garab soconaya xiliyadan adagna dowladaha iyo dalalka naga caawinaya, aan arrintaasna runtii aada ugala shaqeynayno inayna soo gaarsiiyaan, qaarkood yimid, qaarkood soo socda iyo qaarkood ballanqaaday jiraan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii
Marka waxaad dareemaysaa gulufkan iyo dagaalka lagula jiro khawaarijta in ay tahay shacabweynahana inay fahmaan mid ay tahay in qarannimadooda, diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadoodaba aysan loo dhaafeynin haddii ay arrintaanayto wax dagaalka ay kasoo qayb galeen. Waxaan bogaadinayaa runtii ciidanka macawisleyda oo ayadana si lamida sidaasoo kale heli doona daryeelka caafimaadka ee aan u fidinayno.
Waa gartay.
Waxaan kaloo runtii aan wasaaradda caafimaadka prioritigeeda lagu soo darayaa in isbitaallo kale ee isbitaallada publica ah ee aan hayno inay ayaguna qaabilaan ciidanka markaasayto soo dhaawacma iyo bulshada iyo macawisleydaba.